بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, innagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Allahu naxariistee. Waxaan soo gaarnay xadiidkii shanaad. Can ummi lmu'miniina ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Umulmu'miniin oo Umu Cabdillaahi kunyadeed ay ahayd waxaa laga wariyo Caaisha ah, haweentii rasuulka sala alla alay salama, mu'miniintana hooyada u ahayd, radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allah alay slam: man axdatha fii amrina haada, arrinkeennan kan ah oo diinteennan ah qofkii ku soo darrisiiya, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn ku soo dara oo dadkii diin uga dhiga, fa huwa raddun, waa lagu celiyaa, waa baatil. Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Wa fii riwaayatin limuslim, isla xadiidkan Muslim riwaayo kale u wariyey waxay ahayd: man camila camalan, qofkii camal sameeya, laysa calayhi amrunaa, arrinkeennu aanu ku taagnayn oo aanu diinkeennu qabin, fa huwa raddun, waa mid lagu celiyo kaasi. Oo lagama aqbalo, bal waa maaragtay lagu ciqaabaa haddii cudurdaar uusan jirin. Shiikha kitaabka sharxay Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay waxaa kunyo u ahaa Caaisha umulmu'miniin, maxaa yeelay haweenkii rasuulka sala allahu alay wasalama ayay ka mid ahayd. Ummahaatulmu'miniin oo dhan oo haweenkii rasuulka sal slam ah saasaa iyagana lagu kunyeeyaa, sida Alla uu yidhi: wa aswaajuhu ummahaatuhum, haweenkii rasuulku sala allahu alay wasalama muslimiinta hooyooyinkood waa booska hooyooyinkay joogaan xagga ixtiraamka iyo inaanay bannaanayn in la guursado marka rasuulku sal ly slama ka dhinto. Meesha marka Ummi Cabdillaahi haddana la yidhi waa kunyo kale, ma og tahay? Wuxuu leeyahay shiikhu, wax ilmaha miyay dhashay mase ma dhalin? Su-aashaasuu isweydiiyey. Jawaabtu marka waxay taa buu yidhi, ahlu cilmiga qaarkood baa waxay sheegeen in ilmo ka soo dilmeen oo dhicis maaragtay ay dhashay oo noolaanin. Culamo kalena waxay sheegeen wax loo dhalay ma jiraan, dhicis iyo wax noolaaday toona ma jiraan, waxba ma jiraan ay leeyihiin, laakiin iyadaa kunyadaas iska jeclaatay oo la baxday, sababtoo ah magacyada Alla uu ugu jecel yahaa waxay yihiin Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Saasay marka Umu Cabdillaahi isagala baxday. Caaisha marka waa magicii umulmu'miniin, waxaana dhalay Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu. Rasuulkuna wuxuu guursaday oo uu mehersaday iyadoo 6 sano jirta, wuxuuna la aqal galay iyadoo 9 sano jirta. Ummaddana waxay u warisay cilmi fara badan ee rasuulka sal ly slam ka soo warisay oo inoo soo guurisay, iyo fiqi fara badan. Marka Caaisha waxay ka mid tahay dadka xadiidka looga dambeeyo iyo fiqiga labadaba.
Shiikhu wuxuu leeyay man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Mantaas waa shardiya la yidhaahdaa carabi ahaan naxwada. Axdathana waa ficlu sharti, jawaab shardiguna waa maxay? Fahuwa raddun, jawaabti waa taas. Marka waxa jawaabta fa'da loogu xirayna waa jumla ismiya, taas qofkii naxwada akhristaa xoogaa fahmi kara, oo waa mubtadaya khabar yaa jawaab shardigii ah. Marka waa khasab in fa maarata la geliyo. Nin baa marka nadmiye buu leeyahay waxyaabaha ay waajibka tahay in fa'da lala xiriiriyo marka yani shardigii ficilkii shardiga laga jawaabayo. Ismiyatun talabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Tanfiiska marka waxaa laga wadaa siinka iyo sawfa la isticmaalayo, sayaclamuuna iyo maaragtay sawfa yaclamuuna iyaad qur-aanka ku aragteen. Siinkaas oo mustaqbalka maaragtay ficilkii u bedelaya iyo sawfadaas yaa tanfiis la yidhaahdaa. Marka wixii ay lan galaanna waa sidoo kale lantii naafiyada ahayd, qadna waa sidoo kale, maadii naafiyada ahayd waxay galaanna waa sidoo kale. Marka waa inay ismiye tahay jumladu, dalabiyana ama dalabiye ay tahay ama maaragtay jaamid uu yahay. Shuruuddaasaa jirta buu leeyahay. Marka qofkii ixdaathiya macnaha wax aan hore u jirinoo diinta ka mid ahayn keena waayo macnaheedu. Fii amrinaana diinteenna iyo shareecadeenna laga wadaa. Maa laysa minhu waa maxay? Waxaan alle iyo rasuul aysan jidaynin waayo. Meesha marka rasuulka sal sl uu yidhi fa huwa raddun, waa lagu radiyaa oo marduud. Raddun waa masdar oo bimacnaa mafcuul ah. Masdarku marka wuxuu yimaadaa isagoo bimacnaa faacil ah iyo isagoo bimacnaa mafcuul ah. Mafcuulnimada uu ku yimid marka tan waxaa kamid ah in kuna ulaati xamlin ay maxmuulin, haddii ay yihiin kuwo maaragtay ilma sida oo uur macnaha leh. Xamligu marka maxmuul baa laga wadaa, waa wax la sido, waa caloosha ku jira. Fahuwa raddun marka maxaa waaye? Ay marduudun calayhi, waa lagu celiyaa. Xataa wain sadara can ikhlaasin buu leeyahay sheikhu, xataa anugu Allah dartiis baan ula jeeda waxaan aan samaynaayo haba yidhaahdo, ikhlaaska keligiis waxba tari maayo. Mutaabacada iyo in rasuulka sal ly slam looga daydo ficilka waa waajib. Maxaa u daliila marka ikhlaaska keligiis inaanu kugu filnayn? Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa, lamana farin iyagii ilaa inay Allah keliya caabudaan moogiye, iyagoo diinka u saafi yeelaaya oo wax alla wixii diin qalloocnaa ka leexanaya diinkii maarata saxda ahaa raacaya. Iyo alla qowlkiisa uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman. Marka tan hore ikhlaas bay sheegaysaa, aayadan kalena itibaac bay sheegaysaa. Wa ana haadaa kani siraatii waa jidkaygii, mustaqiiman xaaluu yahay, ee fattabicuuhu raaca. Marka waxaad doonta iskama samayn kartid, waxaad alle ugu dhowaanayso waa inaad rasuulka sala allahu alay wasalam ka qaadato. Iyo weli qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi waman yabtagii gayra alislaami diina, islaamkii waxaan ahayn qofkii diin ahaan u doona oo diin ka dhigta, islaamkuna hadda waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaaci ummadde, falan yuqbala minhu, lagama aqbalo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Marka ikhlaas keliya arrintu maahane, waxaa kaloo lama huraana itibaac, raacitaan in qofkii laga helo oo uu kitaabkii maaragtay sunnadii u hoggaansamo. Riwaayo uu Muslim leeyahay marka maxay ahayd? Waa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Riwaayadaani waa ay ka guda ballaaran tahay riwaayadii ahayd man axdatha fii amrina haada ee Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen. Riwaayadan camalka iyadoo sheegaysa macnaheedu waa qofkii camal sameeya, camalkaas wuxuu doona ha noqdo, ama cibaado ha noqdo, ama mucaamalo ha noqdo, ama wax kale ha noqdee, oo arrinkii alle iyo rasuul aanu maaragtay ayidaynin, fa innahu marduudun calayhi, waa lagu celiyaa qofkaas, lagama aqbalo. Xadiidkani marka waa asal usuushi ka mid a.
Xadiidkan marka waa asal usuushii islaamka ka mid ah. Waxaa marka ku tusinaya in bidcadii la iska ilaalinaayo oo ay waajib tahay in laga fogaado. Alla qowlkiisa uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kan waa jidkaygii isagoo toosan ee raaca, walaa tattabicu subula, jidad kalena ha raacinina, oo fatafaraqa bikum can sabiilihi, oo marka jidadkaas kale ay jidkii alle idinka leexiyaan. Sheikhu wuxuu leey marka sidoo kale aayadaha aan keennay oo aan sheegnay oo soo aroorinay waxay ku tusinayaan asalkan weyn oo ah in cibaadadii iyo mucaamaladii lagu dhiso mutaabaca lagu dhiso iyo raacidda rasuulka sal lla ly slam. Culammaduna waxay isku waafaqeen in cibaadadu aanay ansaxaynin haddii aanay kulansanin laba arrin. Arrinka koowaad waa maxay? In Allah loola jeedo. Arrinka labaadna waa maxay? In rasuulka sala allahu alay salama lagu raaco cibaadadaasoo aanay noqonin waxaad adigu jeebkaada kala timid ama sida kula qurxoonaata. Marka shardigan ah mutaabacada waxaa laga qaatay xadiidkan ah man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, iyo aayaddii aan keennay oo aayad suurat ancaam ahayd, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula. Fawaa'idda marka lagala soo baxaayo xadiidka, faa'iidooyinka xadiidka lagala soo baxaayo waxaa maaragtay ka mid ah faa'iidada koowaad inay xaaraan tahay in diinkii alle wax lagu soo daro, qofka niyaddiisuba ha wanaagsanaatee, sidaas baa sheegtee, haba dhacdee in qalbigii qofku uu maaragtay cibaadadaas uu la imaanayo, uu la jilcaayo oo uu wax ka dareemayo, maarata isleeyahay alla leeyahay wax fiican baad la timid oo qalbigaadi waa fiicnaaday oo cibaadadii marka maarata si fiican baa ugu soo jeestee, sababtoo shaytaankii baa waxaas kuu qurxinayuu leeyahay sheikhu, oo doonaya inaad shareecadii ka leexato. Haddii marka qof uu yidhaahdo anugu haddii aan soo darisiiyo aan diintii ku soo daro wax laakiin shareecadii asal ku leh, laakiinse anugu aan xoogaa tilmaamihii wax ka bedelo oo tilmaan gaar ah oo diintii aanay maaragtay la imaanin aan anugu ku daro, ma la iga diidayaa camalkaas oo marduud miyuu noqonaya, waxaan la aqbalin buu noqonaya oo laigu ciqaabo mise maya? Su-aasha haddaad weydiiso shiikhu wuxuu leeyay jawaabtu waxay tahay camalkaasi waa marduud, waa lagugu celiyaa. Sida maaragtay dadka qaarkood ay soo darisiiyeen cibaadooyin iyo xuska alle la xusaayey iyo akhlaaq iyo wax noocaas oo kale ah, waxyaaba ay soo darisiiyeen waa marduuda, marka waxba laga aqbali maayo. Ha la ogaado buu leeyahy shiikhu in raacitaanka rasuulka sal l slam la raacaayo aanu ku dhagoobaynin oo aan la helaynin haddii aanu camalku waafaqsanayn shareecadii arrimo lixa aanu ku waafaqsanayn. Midda koowaad waa maxay? Sababi, sababta maaragtay ee kugu bixinaysa camalkan. Wa jinsi, iyo maaragtay jinsigiisa, macnaha nooc ahaan meesha uu maaragtay soo gelayo. Waa wax marka la yaqaano waa inuu yahay jinsigiisa. Wa qadrih, iyo maaragtay qadarkiisa. Cadad ahaan, macnaha tira ahaan ayaa laga wadaa. Iyo wa kayfiyatihi, sida loo samaynayo lafteeda. Iyo wa zamaanihi, waktiga la samaynayo. Iyo wa makaanihi, meesha lagu samaynayo. Intaasba waa inaad shareecada ka waafaqsanta oo aada aduu iska alifan. Haddii marka camalkii uu shareecada khilaafo, arrin arrimahaas lixdaa ka mida ku khilaafo, Camalkaasi waa baatil, waa waxba kama jiraan, waana lagu soo celiyaa qofkii. Maxaa yeelay waa bidco, waa diintii oo lagu daraayo waxaan ka mid ahayn. Bidco haddaad maqasho waxaa kaaga filan inay tahay sida hadda shiikhu uu maaragtay alfaadiisa ku cabiray, ixdaathun fii diin illahi maa laysa minhu, diinka alle in lagu daro waxaan ka mid ahayn. Marka kan koowaad waa maxay oo ay qasabtahay in lagu waafaqo shareecadii? Camalkaas waxa kugu bixinaya ee sababtiisu waa inay shareecada waafaqsantah, oo qofkii uu cibaadadii sameeyo si uun waafaqsan asbaabtii loo jideeyey. Laakiin hadduu marka qofkii uu cibaado sameeyo sababna uu u sameeyo alla aanu sabab ka dhigin, sida inuu laba ragca dukado oo kale mar alla markuu gurigiisa soo galo oo uu sunno ka dhigto uu joogteeyo, wax laga aqbali maayo, cibaadadaas laga aqbali maayo. Khayr baan badiye, ma dhib baan keenay qofku inuu yiraa maaha. Laba ragcaan iska dukaday maxaa mushkilaa ku jira? Haddaan joogteeyo xataa maxaa mushkilaa ku jira? Dad badan marka maxaa mushkilaa ku jiradaas ayay maaragtay bidcooyin fara badan u dhex dabaashaan. Sheikhu marka wuxuu leeyahay salaadda asal ahaan waa mashruuc, oo inaad dukato laba ragco waa tabiici, wax mushkilaa ma laha, oo sunno mutlaqay waa iska dukan karaa qofku, maaragtay barqadii oo kale iyo habeenkii oo kale iyo waqtiyada aan nahyigu soo aroorin salaada iska furan oo sunna waa iska dukan kariyaa. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa aad sabab gaara u samaysay adugu ood jeebkaada kala timid. Marka qofkii laga aqbali maayo, iyadoo haddana aan ognahay wuu leey salaadda asal ahaan inay mashruuc tahay, laakiin markuu la xiriiriyey sabab aan sabab sharciga ahayn yay cibaadadii waxay noqotay oo salaaddii waxay noqotay wax lagu soo celiyo oo aan laga aqbalaynin. Tusaale kale oo isla arrinkan sababta ku saabsan, wuxuu ku leeyahay haddii qofku uu soo darisiiyo oo uu keeno asagu samaysto ciid oo uu leeyahay maaragtay muslimiintii guulaysigii ay guulaysteen Beder, dagaalkii Beder ay gaalada ka adkaadeen, yaan anigu ciid ka dhiganayaa oo la xuso, waa lagu celiyaa. Marka marduud bay noqonaysaa, sababtoo ah wuxuu ku xiray sabab aan alle iyo rasuul sal ll ly slam aanay sabab ka dhigin. Marka wax fiican baan anigu sameeyey, muslimiintii oo guulaystay baan anigu maaragtay xaflada u sameeyey ama cibaado macnaha ciid ka dhigay, laga aqbali maayo, bal waa ku dambaabaysaa. Bidcaduna macaasida waaweyn oo kabaa'irta la yidhaahdo way ka daran tahay. Dadku way fududaystaan bidcada, laakiinse bidcadu martabadeedu sida ahlucilmiga muxaqiqiinta ah ay qabaan waa ay ka shido badan tahay dunuubta waaweyn. Oo waxaa ku jira iyada sheegasho qofka uu sheeganayo yuusuf afka uga dhawaaqine in shareecadu aanay dhammaystirnayn oo rasuulku sala allahu alay salama uu maaragtay dhintay isagoon shareecadan alla dhammaystirin, taasina waa baatil. Alla wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkan marka waa naloo dhamaystiray, rasuulku sal ly slam maanu dhimanin ilaa markii uu dadka wada gaarsiiyey diintan ma ogi, waxba kama tegin rasuulka sal alla alay slam. Marka haddii adigu aada wax quruxsatay kula qurxoonaadaan oo aad tiraahdo waxaana janno lagu gelayaa, kitaabkii sunnadiina aan lagu haynin, waa adoo yidhi oo kale diinku waa naaqisoo anaa dhammaystiraaya. Arrintaasina arrin sahlan maa, waa arrin aada u weyn. Yani waxaad iska dhigtaba in adigu sharci jidaynayso. Hawshaas waa hawl alla leeyahay. Tan labaad waa maxay? Waa in camalku uu waafaqsan yahay shareecadii jinsi ahaan. Ee hadduu qofku cibaado la yimaado aan jinsigeeduba maaragta aanu mashruuc ahayn, lagama aqbalo. Tusaaluhu muxuu yahay? Qof baa wuxuu ku udxiyaystay ciiddii adxadii, ciid weyntii, wuxuu ku udxiyaystay oo gowracay faras. Faraskuna waxaa dhici karta inuu aada uga maaragtay qaalisan yahaba Xoolaha nicmooleyda la yidhaahdo, geelii iyo loodii iyo arigii. Marka laga aqbali maayo, waana lagu soo celiyaa, sababtoo shareecadiibu wuxuu ku khilaafsan yahay jinsi ahaan, oo udxiyada iyo xoolaha la gowracayo ciid weynta waa un bahiimatul ancaam un, waa geela iyo lo'da iyo ariga un baa la ogolyahay. Inaad wax kale jeebkaada kala timaado ma ahan. Laakiin haddaan udxiyo ka dhigaynin oo aanu lahayn udxiyadii la yaqaano ciid weynta la samayn jiray, oo marka salaada ciidda la tukado kadib la qali jiray, xoolihii la qali jiray aan ka wadaa, haddaanu lahayn ee uu leeyahay anigu hilibka faraskaas baan rabaa inaan sadaqaysto, waa u bannaan tahay. Sababto ah gowricid uu gowracay oo udxiyo ahaan iyo waktigii maaragtay ciidweynta xoolihii la qalaayay oo sunnada ahaa isagoo ka wado alle uguma dhowaanin, ee wuxuu u gowracay inuu hilibka neefkaas dadka ku sadaqaysto. Waa mas'alo kale marka taas bidcuu la yimid markaa la dhihi maayo, laakiin inuu booskii xoolihii la qalaayo geliyo faraskii yaa ah bidco. Sababtu waa maxay? Jinsi la jideeye maaha in la gowraco maalinkaas ciidul adxaha ah. Tan saddexaad oo shuruudii camalku uu ku ansaxaye ah oo qofkii khilaafan uu bidco ku dhacayo waa maxay? Wuxuu leeyahy shiikhu in camalku uu waafaqsan yahay shareecada fi lqadri, yacni tiro ahaan. Haddii qof marka alle uu ku caabudo wax ka badan wixii shareecada ku jiray laga aqbali maayo. Qof baa weesadii wuxuu ka dhigay afar afar jeer, yacni xubin kasta afar jeer buu dhaqaaya, ama tii la masaxaayay uu masaxaya. Tan afaraad marka laga aqbali maayo, sababtoo ah waa wax lagu siyaadiyey oo lagu daray wixii shareecadu ay qabtay. Weliba xadiis baa jiray rasuulku sala alla alay salama inuu weeseystay saddex saddex jeer, oo saddex saddex jeer macnaha uu dhaqay xubin walba, ama tii la masaxay uu masaxay. Kadibna uu yiri rasuulku sala alla alay slam, man zaada calaa dalika, qofkii taa wax ku dara oo ka badiya saddex saddexdaas, faqad asaa'a, qofkaasi waxbuu maaragtay qalday, xumaan buu maaragtay la yimid, wa tacaddaa, waana xadgudbay, wa dalama, dulmina waa ku dhacay. Markii saddex jeer ka badan xubintii la dhaqo ama tii la masaxay la masaxo, waxay noqotay xubin qofkii uu la yimid iyo maaragtay dulmi uu sameeyey iyo xadgudub. Xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja wariyey. Shardiga marka afraad waa maxay oo camalku ku ansaxo? Waa in camalku uu waafaqsan yahay waxaa la sameynaya, waa inay waafaqsan yihiin shareecada, kayfiyada habka loo sameynayo. Qof baa marka camal sameeyey, alluu ku caabudayaa, shareecadii buu wuxuu ku khilaafay marka sidii camalka loo sameynayay, laga aqbali maayo, camalkiisuna waa lagu soo celiyaa. Tusaale marka maxaa ah? Shiikhu wuxuu leeyahay haddii qof uu dukado oo uu sujuuddii ka hormariyey rukuucdii, rukuucdii buu dib u dhigay, sujuuddii buuba ka hormariyey, salaadiisu waa baatil, waxba kama jiraan, waana lagu soo celiyaa, sababtoo ah shareecadii kuma waafaqsanaa habkii loo dukanayay, tartiibtii buu qalday, sidii wax laisuu xijinaayey si aan ahaynuu ka dhigay, waxbuu jeebkiisa kala yimid. Sidoo kale hadduu weeseysto asagoo tartiibtii iyo sidii maaragtay wax u kala horreeyeen khilaafaya oo maaragtay lugihii ka soo bilaabay, kadibna madaxii ku xijiyey gacantii, haddana wejigii ku khatimay, weesadiisu sheikhu wuxuu leeyay waa baatil, waxba kama jiraan, sababtoo shareecadii wuxuu ku khilaafay habkii iyo sidii loo weeseysanayay. Khaamisan marka shardiga shanaadi muxuu yahay oo haddii la khilaafana lagu dhacayo bidcadii?
An yakuuna alcamalu muwaafiqan lishariicati fi zamaani, waa in camalka la samaynaayo uu ku waafaqsan yahay shareecada xagga waktiga, waktigii shareecadu qabatay waa in lagu sameeyaa. Qof baa salaaddii dukaday intaan salaaddu soo gelin, salaaddiiba intaan waktigeedii soo gelin buu salaad dukaday. Salaadaasu salaadii alla aqbalaya maaha, lagana aqbali maayo qofkaas, sababtoo ah waktiga alla uu jideeyey oo uu soo hdimeeyey yuu ka hormaray qofkaasi, waxba kama jiraan marka salaadiisa. Sidoo kale udxiyadii yuu gowracay salaaddii ciidda intaan la dukan ka hor, laga aqbali maayo, sababtoo ah xaggii waktiga yuu shareecada ku khilaafay, waktigii loo jideeyey oo ay salaadda kadib yuu khilaafay. Sidoo kale ictikaaf buu sameeyey, uu la yimid. Ictikaafku waa masjidkii oo la fadhiisto oo macnaha la joogo, nafta lagu xabiso iyadoo alle loo dhowaanayo muddo uun, wakti uun. Ictikaafkaasaa la yidhaahdaa. Ictikaaf buu wuxuu sameeyey wakti aan ictikaafkii maaragtay mashruuc ahayn, laga aqbali maayo. Marka wuxuu ku leeyahay yani waktigiisii waxa wakti aan ahayn hadduu ictikaafo wuxuu mashruuc maahan buu leeyahay oo ajir laga heli maayo waa macnuhu, laakiinse way iska bannaan tahay. Goormay banaanaanaya? Waa sida marka uu nadro oo kale. Nadarku hadda waa baab kale isagu, nadarka in la oofiyo yaa la iska rabaaye. Oo rasuulka sal ll slam wuxuu leeyahay Cumar bn Khataab buu wuxuu maaragtay ka ogolaaday oo uu ku qiray inuu masjidulxaraam ku ictikaafo markii uu nadray. Qofku marka hadduu cibaadadii waktiga lahayd waktigeedii dib uga rido oo waktigeedi uu dib uga dhigo iyadoo wax cudurdaaru aanay jirin, sida inuu salaaddii fajar uu dukadoo kale marka qoraxdu soo baxdo isagoon macduur ahayn, hurdana lama tegin, halmaanna ma jirin, salaadiisu marka waa marduud, waxba kama jiraan, sababtoo ah camal buu sameeyey aanu ku taagnayn oo aanu ogolayn ama ayidaynin amarkii alle iyo amarkii rasuulku sala allahu alay wasalam.